الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad ee min suurati Nuur ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waaladiina ragga yarmuuna gemaya almuxsanaati gabdhaha la ilaaliyey oo cafiifaadka ee dhowrsan, huma lam ya'tuu aanan la imaanin biarbacati shuhadaa afar markaati, fajliduuhum jaydla 80 jaldatan 80 jayda, walaa taqbaluu lahum ha ka aqbalina shahaadatan markhaati abadan weligiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna waay kuwa daacadda Ilaahay ka baxay. Ila aladiina kuwii maahana taabuu towbo keenay min bacdi daalika arrinkaas ka gadaal oo wa aslaxuu hagaajiyey, fa ina Allaha alle hafuurun allehe dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Waaladiina ragga yarmuuna gemaya aswaajahum haweenkooda xaasaskooda waaye bizinaa zine ayay ku gemayaan, oo walam yakun lahum shuhadaau aysan u sugnaanin ilaa anfusuhum, walam yakun lahum shuhadaau aysan u ahaanin ilaa anfusuhum maahane, fa shahaadatu axadihim midkooda sow ma arkaysid shahaadadiisa dhaartiisa arbacu shahaadaatin dhaarayaalo afara waay, billaahi alla uu ku dhaarto innahu asagu la min asaadiqiina inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu midda shanaad, shahaadada shanaad, anna lacnata allaah ilaahay lacnadiisa calayhi korkiisa inay ahaato waay, in kaana hadduu ka mid yahay min alkaadibiina beenalayaasha. Wayadra'u waxaa ka reebaya canhaa zawjada alcadaaba waxaa ka reebaya an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin dhaarayaalo afara billaahi alla ay ku dhaarato innahu ninkaas zinada ku tuuray oo ninkeedii ah la min alkaadibiina inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata midda shanaadna anna qadaballaahi ilaahay caradiisa calayha dusheeda inay ahaato waay, in kaana hadduu ka mid yahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Walowlaa fadlullah ilaahay dheeraadkiisa calaykum korkiina u ahaada maahane iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddaan la heli lahayn, sow ma arkaysid. Wa anna Allaha allana tawaabun alla towba aqbalid badan inuu yahay, xakiimun ee xikmad badan, cadaab cadiimahayda asiiba lahay waay. Jawaabkiiaba axadfan. Waxaan ku soo jirnay fii suurati Nuur. Waa suurad aada u cajiib badan, qur'aanka kalena ka duwanaan dhahnay qaabka loogu bilowday. Suura qur'aan lagu bilowdo ida ahayn ma jiriyo. Axkaamta Ilaahay ku jideeyey iyo maxaan ku ihahdaana aaday u tiro badan tahay iyo aadaabta islaamka. Soo ma arkaysid caqiidada inay ka hadlaysana kama marna, oo caqiidada lafteeda waa ka hadle. Waxaa noogu dambeeyey fii qowlihi tacaala: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin. Waxaan soo sheegnay aayaddaanu inay ka mid tahay qur'aanka aayadaha ugu dhibka badanna, inay ka mid tahay ugu culayska badan xagga macnaha, laqba ahaan iyo isisaarka ma ahan ee macaanida ka ratimaysa iyo maxaan ku ihahdaa iska horimaadka ka dhacaya iyo qaabka loo daaweynayo ayay aada iyo aad maxaanku ay u culays badan tahay. Waxaan marnay jumhuurulculamaa'i dariiqay mareen oo dariiqi ahay oo ku fasiray Ibnu Cabaas xabru haadihi lumma ibnu cami rasuuli illaahi sal alla alay slam. Waxaanu nidhi azaanii laa yankixu nikaaxan waa wati, waa galmoosho ee ma aha nikaaxi oo caqadka ahay ma ahanaan dhahan. Saasay mareen jumhuurulculamaa. Waxau naqaa marka tafsiirkaas azaanii ninka zaaniga laa yankixu uma galmoodo ilaa zaaniyatan haweeney zaaniyada maahan oo asoo kale ah oo rabto, aw mushrikatan haweeney mushrikada maahane oo xaaraanba u aaminsanayn inay tahay zinadu. Wazaaniyatu gabadha zaaniyadaana laa yankixuhaa uma galmoodo ilaa zaanin zaani maahan oo idoo kale ah oo maxaan ku yidhaha zinadaas isku waafaqsan yihiin, aw mushrikun gaal maahan oo aaminsan asaguna inaysan xaaraam ahayn. Waxurima dalika cala almu'miniina. Aad inuu dhib yartahaan dhahna taas. Haddii la yidhaha marka azaanii ninka zaaniga oo nikaax laga dhigo, azaanii zaaniga laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan zaaniyad maahane, waxaan zaaniyad ahay ma guursado, ow mushrikatan. Ninka zaaniga ee muslimka ah ee zinaystay Naag mushrikada ma guursan kariya? Ma guursan kariyo. Mushkila mahaasi ka bilaabata markii sido waxaa ka xaaraama ninku hadduu zaani yahay, annagu muslim, nin muslima ee zaaniya naag gaala aho mushrikada nikaax u qabo maayo, ma maxaan ku radaa, iskuma xirmi karaan. Gabar zaaniyadana nin mushrika loo guuri ma karo, waa mamnuuc. Saa la yeelaa marka, saa la yeelaa. Waxaa ka mid a culummadu aqwaal badanaa ku jirto. Alqaadi Abu Maxamed Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay afar qowlow ka soo qaadiyey. Haddii la yidhaha marka azani laa yankixu ilaa zaaniyatan, ma nikaaxsanaayo zaanigu ilaa zaaniyatan maahana, ma guursanayo ilaa zaaniyatan maahana. Waxaa jira lafdi fi lugati alcarabiya, sheikhuna waa waxaan ku radaa waa soo qaadiyey Moxamed Amiin Ashinqiidi raximah llah raxmatan waasicatan, kitaabkiisa Adwaal Bayaanna waa ku sheegay. Marka lafdi waxaa jira loo adeegsado labadaba ku tusinayo, meelo badanaa ku arkaya axaadiistii Qur-aankaba, inkastoo maxaan ku radaa soo noqnoqanin oo aad u tiro badnayn. Waxaa ka mid a nabiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixayni, waman istajmara falyuutir. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku istinjoonaya dhagxaan saddexa ka dhigow, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha watro, falyuutir. Kelimadaas falyuutir amarkaas ah waajibna waa ku tusine, sunnana waa ku tusine. See kuu tusine? Waa lafdi mushtaraga ah oo labadaba u dhacaya, soo ma arkaysi? Labadaba u dhacaya waay. Sababtuna waxay tahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu dhagxaysanayo saddex waa inuu ka dhiga. Xadiid kalea marka jira oo qaydayo saddexdaas waajib ay tahay. Nabigu wuxuu naga reebo leey Salmaan inaan ku istinjoono dhagax saddex ka yar. Dhagax in saddex laga yareeyo, saddex in lagu istinjoodo waa waajib, in laga badiyana waa sunno. Halkii kelimo marka waxay ku tusinaa dhinacna mustaxab waaye, dhinacna waajib ay kaa tusinaya, waana kelimadaas. Culamaa ulbalaaqana waxay ku magacaabaan lafdi oo maxaan ku raha mushtarag ah ee loo isticmaalayo fii macnayey, labadiisa macno aa loo isticmaalayo. Haddii saas laga dhigo ayaduu nabad waayo. Waxaa kaloo asigana aad maxaan ku raha uga hadlay asheikh alcalaama alfaqiihu almufasiru maxaan ku rahdaa annaxwiyu, sheekhu maxaan ku rahdaa Ibnu Taymi, maxaan ku rahdaa sheekhu Ibnu Cuthaymiya raximah llahu raxmatan waasicatan wanawara allahu fii qabri, wuxuu yidhi: azaanii zaaniga laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan, haween zaaniyadoo asoo kalaa maahana, ow mushrikatan, naag mushrikada maahan. Taas macnaheedu waxaa waaye uu yidhi zaanigaa laba ah, zaanigu waa labo, laba walxaato. Warka markuu soo war badan uu ahaaye, khulaasatu lqowli wuxuu yidhi waxaa waaye laba walxaato zaanigu ka bixi maayo. Nin zaaniya ee muslima inuu yahay oo aaminsan zinadaanu inay xaaraam tahay, naagtan zaaniyadaana in la guursado waa xaaraam, ilan aayadda waxaa ugu dambeeya waxurima dalika cala almu'miniina, soo uguma dambayso. Naag zaaniyada in nikaax kuu qabto waxaa maxaan aayaddu ku caddahay inuusan kuu qabanaynin. Naag zaaniyada ee la og yahay inay zinaysato nikaax ma qabanayo. Ninkii zaaniga marka hadduu nikaax waa ii qabanaa oo yidhaa ee nikaaxsado, waa zaani, waa zaani oo ka zinaysanayo, liannahu caqadku ma qabanayo naagta zaaniyada, ma xirmayso. Hadduu marka guursado waa zaani kale asuguna. Wuxuu yidhi sheikhu marka haddii uu aaminsan yahay qofkaas zaaniga in Ilaahay uu xaaraantiniminta uu xaaraantinimay zinada inaysan xaaraan ahayn, ay xalaal tahay, hadduu ictiqaadsan yahana waa mushrik, saasuu mushrik ku naqaha wuri. Marka aayaddu nabadee naqaya sida sheekh maxaan ku Ibnu Cuthaymiin haddii la raaco, waana ka dhib yaraahe, maxaan ku sida kale waa ka dhib yaraane. Calaa kulli xaalin dariiq maxaan ku jumhuur culamaa ayaan marnay insha Allahu tacaala. Azani, ninka zaaniga, laa yankixu ma u galmoodo ilaa zaaniyatan maahane ow mushrikatan, wazaaniyatuna laa yankixuhaa uma galmoodo oo ma wadiyo ilaa zaanin maahane ow mushrikun. Waxurima dalika arrinkaas cala almu'miniina laga xarim. Waa kaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina ragga yarmuuna gemaya almuxsanaati haweenka dhowrsan oo cafiifaadka ee wanaagsan zina ku tuuraya. Soo ma arkaysid? Ramyi aa Ilahay ka cabira subxaana wa tacaala, waa qadaf. Soo ma arkaysid? Gabar cafiifada ee aan maxaan ku rahda wanaagsanee dhowrsan oo wuxuu leeyahay waa zaaniya, yaa zaaniya uu leeyahay.
Waa zaaniyad, waa zinaysatay. Haye, hadduusan afar markaati la imaanin ee uusan aysan wada arkin iyadoo zinaysanaysa, afartoodu si cad aysan u arkin, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala saddex amar ayuu dusha ka saaray. Kow, amarka koowaad waxaa waaye 80 jeedalaa lagu dhufaa. Amarka saddexaadna wuxuu yahay shahaada weligiina ha ka aqbalina. Labo, amarka labaadaan ka wadaa. Amarka saddexaadna wuxuu yahay waa faasiqiin oo Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Saddexdaasaa ka ratimayso. Kow, 80 jeedala waa leeyahay. Labo, shahaada weligiis laga aqbali maayo. Saddex, waa faasiq qofkaas. Taasuu Alla yidhi subxana wa tacaala. Soo waxa arrin aad iyo aad maxaan ku culus ma ah. Sababta waxaa ka ratib maayo gabarh cafiifada ee dhowrsan ee maxaan ku dhaqmaysa, qofkii idhaah waa zaaniyad annaan ula imaanin shuhada afara, qofkaas hadduu gabadha isaga tuura, wax dadka muslimiinta ma araashada lagu nasabkooda lagu ciyaaraya, gabadhaas ilmaheeda iyo iidaba wax badan u gaarsiiyaa, soo ma mujtamacu ku dhex ceebeynaya, carruurteedii shaki u gelinaya. Marka Ilaahay wuxuu u saariyey axkaam aad u culays badan. Waxaa la yaab leh afar qofood oo muslimiina ee cuduula inay maxaan ku yidhahdaa hal mar wada arkaan waa qariib, soo ma? Hal mar inay arkaan nin iyo naag iska zinaysanaya, ay maxaan ku fiiriyaan in labadee maxaan ku xubnaha taranka ay maxaan ku isku dhex jiraan ay arkaana laga rabaa. Maya, way isi saaraayeen, xataa laga yeeli maayo, ma laga yeelayo labadooda igoo qaawan oo isi saaran aan arkay hadduu yidhaa maya. Waa inuu fiirsho, maxaan ku irahdaa maxalka hoose waa inuu fiirsho, wa qasab ee aragiyo iyagoo maxaan ku irahdaa mubaasharatan u aragaa laga rabo. Marka islaamku soo u dhowraayo in muslimiinta maxaan ku irahdaa waxyaabahaas laysku tuuro, bal u fiirsa iisa u adkeeyey. Waladiina ragga culammadu marka waxaa itifaaq ah oo laisku waafaqsan yahay iyadana waxaa qur-aanka Ilaahay noogu sheegay hadda waladiina yarmuuna almuxsanaati, rag ayaa maaragtay muxsanaad gabdho dhowrsan ku tuuray zino. Haddii rag dhowrsan gabdho maxaan ku irahda ay ku tuuraan zino, saa la yeela ma soo gele? Waa soo gele, waa ku dhex jirtaa, waa ku dhex jirtaa. Waa ee haweenka ayaa loo badnaa qabla alislaami in la ceebeeyo maadaama ay ducafay iska yihiin, saasaa marka xogga loo saaraya, macnaha looga cabiray. Maana ragguna waa soo gelaya. Nin muslima ah ee dhowrsan in la yidhaha zani oo zine lagu tuuro, iyadana xukumkaana u qaadana, waa la garaaca asiga. Sidaas waa. Waladiina ragga yarmuuna gemaya almuxsanaati haweenka la ilaaliyey ee dhowrsan, uma lam ya'tuu, sow ma arkaysid, aanan la imaanin biarbacati shuhadaa, markhaatiyaaloo afara aan la imaanin oona wada arkin, fajliduuhum jaydla 80 jaldatan, 80 jaydal jaydla uu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaa taqbaluu lahum, ha aqbalina shahaadatan, shahaado abadan, weligiinna shahaada ha ka aqbalina, markhaati ha gelina. Wa ulaa'ika kuwaas hum ulfaasiquuna, waa kuwa daacadda Ilaahay ka baxay, sifadoo Ilahay wax ku sifeeyey waa faasiqiina uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waa gafuuru raxiim. Bal u fiirso wuxuu ka soo reebiyey marka intaan ila aladiina kuwii maahane taabuu noqdeen oo Ilaahay subxana wa u noqdeen oo tooba keeneen min bacdi daalika, arrinkaas kadib markay qadfeen ka gadaal, soo ma arkaysa, ay noqdeen wa aslaxuu hagaajiyeen faasiqnimadii iyo maxaan ku rahdaa way tooba keeneen, toobay ku hagaajiyeen, waa ka noqdeen wa aslaxuu hagaajiyeen, fa ina Allaha gafuuru raxiim, wa Ilaahay waa gafuuru raxiim, waana ka tooba aqbala. Wa so aayad kale fa ana atuubu ilayhi fa ulaa'ika atuubu calayhim oo Ilahi leeyahy subxana wa tacala wa ana tawaabu raxiim, suurat lbaqara. Soo ma arkaysid, culummadu marka waxay yidhaahdeen saddexdii aan soo sheegnay oo aayadda hore noo sheegaysa 80 jalda shahaado in laga aqbalin, faasiqiin inay yihiin, ila aladiina istinahan yow ka soo saaraya, yaa laga istinooha 80 jaldatan inaana laga istinoohin isna meeshaan ila aladiina uuna soo gelayn waa la isku waafaqsan yahay, liannahu xaqu maxaan ku rahdaa aadami, soo ma aadami uu ku tacalluqiyaa, qofkaas waa la dilaya, waa la 80 jeedal waa lagu dhufanaya, laga cafi maayo. Ko 80-kii jeedal waa la isku waafaqay inaysan soo gelayn ila aladiina taabuu. Waxaa kaloo lasku culummadu isku waafaqeen wa ulaa'ika hum alfaasiquunana ila aladiina taabuu ay soo geli ho ka soo saarayso, waa ka soo reebaya. Qofku hadday tooba keento faasiqnimadii sifadaas waa ka zuule, soo ma waa ka zuule. Ha toob wuxuu ka tooba keenay inuu faasiq yahay, daacaddii Ilahay ka baxay, soo maaha? Waa tooba keenyey, nin wanaagsanow noqday, qadafkii iyo wixii faraha ka qaadiyey, soo ma arkaysid, waa ka soo noqday.
Labadaas waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku khilaafxayin marka walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, hada fiihi khilaaf. Ila aladiina qofka, maxaan ku irahdaa, 80-ka jeedalaa lagu dhuftay, markaasuu towbo keenay, 80-kii waa qabiya, soo kasoo naqamaysa wale ma 80-kii waa ku maqan tahay, iska dhaaftaas. Shahaadadii iyo fisqigii saa laga yeelaa? Shahaad ina fisqiga oo ka zuulayo hadduu towbo keenyana culammada waa la isku waafaqsan yahay, ila Ilahay qowlkiisa ila aladiina taabuu min bacdi dalika uu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Shahaadadatan ma laga aqbalaa mase laga aqbali maayo? Soo ma arkaysid? Taa khilaafku taas waay. Culamo badan oo imaamuna Ashaafici uu ka mid yahay waxay yidhaahdeen waa laga aqbalaa, qofku sooma tooba keenin, shahaadada waa laga aqbalaa, ila aladiina taabuu min bacdi dalika gelaysaa, wa aslaxuu fa ina Allaha gafuur raxiim u ilahi waa gelaya, waa laga aqbalaa, saasay yidhahdeen. Culamana Abu Xaniifa uu ka mid yahay wuxuu yidhi laga aqbali maayo. Ilahay wuxuu yidhi abadan, soo Ilahay ma dhihin weligiina ha ka aqbalin oo Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed laga aqbali maayo, leannu asaga sheekhu wuxuu aaminsan yahay Abi Xaniifa xaqullaahi waaye, maxaan ku raha arrinkaasu. Imaamu Shaaficiyina waxay leeyihiin xaqul aadami waa oo haddii maqduufkii ou cafiyo amba maxaan ku rahda ou toobo keeno, waa shahaadada waa laga aqbalaya. Sida raajixa waxay tahay, Ibnu Cuthaymiin suu leeyahay raximah raxmatan waasicatan, wuxuu yidhi raajixu wuxuu yahay ninka oo amiirulmu'miniina muslimiinta madaxda u ah in arrinkaas loo celsho. Ninkan hadduu u arko ebedkiisa inaan shahaadadiisa markhaati loo qaadan oon laga aqbalin, si dadka ka dambeeya ay uga istaagaan, asigaa loo dhaafaa wy. Soo ma arkaysa? Laakiin haddii maxaan ku raha inuu hadduu ka toobo keeno shahaadadiisa waa la aqbala, waa laga aqbala. Sidaas waa, sidaas waa. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa aslaxuudan ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslax, Cumar wuxuu dhihi jiray gaba qofkaas aan idhi waa zinaysatay, beenteeyay ahayd, Allah ina iga cafiyo, saas hadduuna dhihin laga aqbali maayo shahaado u dhihi jiray, taasuu ku xiri jiray, sidaasuu dhihi jiray. Sidaas waay. Marka saddexda xukum oo uu Ilaahay saaray 80-ka jaydal, shahaado in laga aqbalin, faasiqnimada, ila aladiina taabuu min bacdi dalika, waxay ka soo reebtay oo laysku waafaqsan yahay kaas hore oo 80 jalda shaqa ku mara, ila aladiina taabuu soo geli maayo. Wa ulaa'ika hum alfaasiquunana waa soo gashay, waa laga soo reebaya. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadanna fiihi khilaaf, laakiin sida raajixa waa laga towba aqbalaa. Sababtuna waxay hadda Abu Isxaaq Azajaaj, alimaam Azajaaj, wuxuu leeyahay raximah llah raxmatan waasicatan, war ninka gaalka oo qaadifka ahaa jira, nin gaala ee zina dadka ku tuuri jiray, hadduu soo muslimiyo soo laga aqbali maa toobadiisa? Haa, kana waa laga aqbalaa, saasuu leeyahay. Sidaas waa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi waaladiina ragga yarmuuna gemaya almuxsanaati, haweenka la ilaaliyo cafiifaadka ee dhowrsan, uma lam ya'tuu aanan la imaanin biarbacati shuhadaa, afar markaati, fajliduuhum jaydla 80 jaldatan, 80 jaydal jaydla. Walaa taqbaluu lahum, ha aqbalina ayaga shahaadatan markhaati abadan weligiin. Wa ulaa'ika kuwaas hum ulfaasiquuna, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay waay. Ila aladiina kuwii maahana, sow ma arkaysa, oo faasiqiin aan ahayn, taabuu towbo keenay min bacdi dalika. Ila aladiina kuwii maahan oo shahaadadoo laga aqbalaa taabuu towbo keenay. Haddaan marka saas aan marno oo labadan aan soo gelino, ila aladiina kuwii maahana taabuu towbo keeneen min bacdi dalika kaas ka gadaal, oo wa aslaxuu hagaajiyeen oo qadafkii ka naqdeen, farihii ka qaadeen akhlaaqdi xumeed, fa ina Allaha alle hafuur alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Waa taasa xukumkaasaa Ilaahay soo saara, waana caam. Ninku hadduu haweentiisa zaaniyad waaye idhaah, iyo haween kale hadduu zaaniyad waaye idhaah, gabadhu haddii tiraa ninkeeda waa zaani, amba naag kale ay ku tiraa gabadhka maxaan ninkeeda zawj aan ahayn ay tiraa waa zaani, xukumkaasu caam waaye. 80 jaydal, shahaadoon laga aqbalin, faasiqiin waa la saaray. Aayaddaanaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka khasisay aayaddo hore ku khasisa, marka wuxuu ka soo reebay kuwanuu ka soo reebay. Ilahay wuxuu yihi subxaana waaladiina ragga yarmuuna gemaya aswaajahum xaasaskooda, walam yakun lahum shuhadaa aysan u ahaanin ilaa anfusuhum nafayaalkooda maahane, fa shahaadatu axadihim midkooda dhaartiisa arbacu shahaadaatin afar dhaarood waay, bilaahi alla uu ku dhaaranayo, innahu asagu la min asaadiqiina inuu ka mid yahay. Aayaddan zawjka xaaskiisa hadduu ku sheego waa zaaniyad, afar markhaati lagama rabo, taasaa lasoo reebay. Ma arkaysido tii hore soo caam ma ahayn. Aayaddan ayaa khasisaysoo kasoo reebtay zawjka, waxay ka soo bixisay aswaajta haweenkooda maxaan ku ku tuurayaan maxaan ku zinada, Afar markhaati inay keenaan lagama rabo. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asigaa abuuray, waana ka warqabyaa. Ninku ma ogola mana rabiyo xaaskiisa inuu zina ku tuuro, sababtoo soo carruur uma dhalin, soo zawjadiisa ma ahan. Ceebta iida soo gaarta asigana waa soo gaaray. Haddii uu haweentiisa asigoo nin maxaanku oo ugu tegiyo, asigu nin ka zinaysay haweentiisa ugu tegiyana inta baxyo, war kaalaya ii kaalaya iraa, ninkii shaqadiisa waa dhammaysanaa, soo ma intuu markaatida ku maqan yahay saa la yeelaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka afar mar ou dhaaranaa, marka shanaadna wuxuu ku dhaaranaa in Ilaahay lacnadiisa dushiisa tahay hadduu been sheegayo. Intaas hadduu sameeyo la garaaci maayo, 80-ka jeedal waa ka fakaday, la taaba maayo. Soo ma arkaysa? Ma la taabanayo. Sidaas waay. Haweentu waa furme. Haddii caruurtaasna sheega ma kariyo, shaqa kuma laha, waxba kuma laha, weligoodna isguurso ma karaan abadan, waa la kala geyha. Saas waay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu naxariistay zawjiyaasha ayuu maaragtay arrinkan u maxaan ku takhsiis waay, oo aayaddii hore caamka ahayd waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa laga soo reebaya. Kuma jiriyo ninku hadduu haweentiisa ku tuuro, kuma jiriyo. Soo ma arkaysa? Arrinkaas soo geli maayo. Dhegeysa marka. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yarmuuna gemaya aswaajahum xaasaskooda, soo ma arkaysid, bizinaa waay, zinow ku gemaya, waa zinaysatay ou leeyahay, anaa ku arkay iyadoo zinaysanayso aan gurigii ugu tegey, saasuu leeyahay. Walam yakun lahum shuhadaa, waysan u sugnaanin, ilaa anfusuhum ahayna qof kale kulama arkin. Fashahaadatu axadihim, midkooda dhaartiisa, arbacu shahaadaatin waayu ilahi yihi subxana wa tacaala. Billaahi allah uu ku dhaarto, inahu asagu la min asaadiqiina inuu yahay. Ashhadu billaah, wuxuu leeyahay, Ilaah baan ku dhaaranayaahe inaan arkay haweentayda iyadoo zinaysanayso uu leeyahay. Afar maruu saas uu leeyahay, Ilaahay aan ku dhaaranayaahe, maxaan ku idhahdaa, haweentaydan waxaan iyadoo zinaysanaysaan indhahaygaan saaray. Waa laga tiriha. Markii laga tiri afartaas mar oo marka shanaad inta la qabta waxaa le warjoog, warjoog, marka halka xabo kuu dhiman Ilaahay ka cabso. War haddaad been sheegaysid ee aad xaaskaaga been ka sheegaysid ee aadna arkin, lacnadda Ilaahay kugu dhacayso. War Ilaahay ka cabso. Waa la wacdiyaha, qaadigaa wacdiyahaya amba imaamkaas markaas dhaarinaya inta wacdiyo wacdiyo aa dhahayo, war joogniyo, hadda ka noqo, war tooba keen, war Ilaahay ka cabso haddaad been sheegaysid oo aad gabadhaas xaaskaaga ah aad been ka sheegaysid. Markaasuu leeyahay, iga ii baneey, wallaahi mar maxaan ku lacnadda Ilaahay igu dhacdee inaan arkay, faraha laga qaado hadduu yidhaha bes wa in la furay xataa uma banaana, uma baahna, bes ka baxe gabadhu, halkaasi ka baxe, shaqa kuma laha. Soo ma arkaysid? Sidaas saasaa Ilahay u kala baxshay. Axkaamta Ilahay waa taasaa, axkaamta Ilaahay waa taasaa. Gabadhana in la rajmiyo ayaa soo baxayso. Ninkan waa dhaartay, soo ma? Afar marow dhaartay, markii shanaadna wuxuu ku dhaartay lacnada Ilaahay dushayda Allaha ka dhigo haddaan been sheegaayo, ee wallaahi waa ku arka ou leeyahy. Markuu saas yidhaha, gabadhi xaa laga rabaa? Soo iidana inay maxaan ku yidhahdaa amba dhaarato ee iska difaacdo amba ogolaato, soo ma? Haa, u fiirsa marka waa tana. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina ragga yarmuuna gemaya aswaajahum xaasaskooda oo walam yakun lahum shuhadaau aysan u ahaanin, ma arkaysaa, ilaa anfusuhum maahane, fa shahaadatu axadihim, midkooda shahaadadiisa waa dhaartiise, arbacu shahaadaatin, afar dhaarood waa, billaahi alla uu ku dhaarto, inahu asagu la min asaadiqiin inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu arbacu soo ma ahayn? Xaggay ku cadfan tahay. Waalkhaamisatu washahaadatu alkhaamisatu waaye shahaadada dhaarta shanaad, anna lacnat Allah, Ilaahay lacnadiisa, calayhi dushiisa inay ahaato waaye, in kaana hadduu ka mid yahay, soo ma arkaysid, raamigaasi ninka zawjka waaye, min alkaadibiin hadduu ka mid yahay. Gabadhiyaa soo hartay, war adigana warrane marka saasuu ku yidhi ninkaagi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wayadra'u waxaa ka reebaya in gabadha la rajmiyo, wayadra'u waxaa ka reebaya canhaa iida alcadaaba, waxaa ka reebaya oo ka difaacaya an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin, dhaarayaalo afara, billaahi alle ay ku dhaarato, innahu ninkeeda ninka la min alkaadibiina, beenayaasha inuu ka mid yahay ay ku dhaaraha. Markay afartaas mar dhaaratay leedahay: ashhadu billaah, Ilaahan ku dhaaranayaahay, ninkayga wuxuu ugu tuuro inaan zinaysto ah waa beentiis, Wallahi inaanan zinaysan, waa beentiis. Afar maray leedahay. Marka shanaadaa marka la leeyahay warjoog ka fiirso, haddaad markaan shanaad dhaarato Ilaahay caradiisa kugu dhace, naaray waajibihe, naaraad gele, naarta adduunyo iyo midda aakhirana. Cadaabka adduunyo waa dhagaxa lagu dilaa qofkan, soo ma? In marka aakhira lagugu cadaabo iyo dhagaxaas kanaa kugu dhib yar. War Ilaahay ka cabso. Ay maxaan ku leeyahay, markuu wacdiyo ayay, maxaan ku irahdaa, hadday diiddo waa dhaarehe, hadday ku dhacdo khalaas waa. Iyadana waxay ka fakanaysaa in, maxaan ku irahdaa, la rajmiyo ay ka fakanay. Gurigeeda iska aade, asaguna gurigu aadaya, labadoodana qofaa been sheegaya, soo ma? Qofna run bay sheegi mayna, labadooda isla run sheegi maaya. Laakiin Ilaahay kalaamkii axkaamtiisu waa taasa. La dhihi maayo waryaa labadiina qofaa been sheegayse sheega, waa lidi xira 10 sano xerigaa lidi maya. Iyadana waa baxe, asigana waa baxa. Ilmaha dhashana, maxaan ku irahdaa, hooyada aa loogu abtiriha, iyadaa dhaxlayso, asaguna waa dhaxlaya. Ninkaasuna sheega ma karin, looguna abtiri maayo, hebel hebel la dhihi ma karo abadan. Saasaa axkaamta Ilahay tahay subxaanahu wa tacala. Bal fiirso waqtigii nabigeena dhacday calayhi salaatu wasalaam, nin Cuwaymir nin la yidhaah oo kamaa fi saxiix Albukhaari ayaa, maxaan ku Caasim nin la yidhaaho, maxaan ku asigana nabadoon ka ahay oo soo diriyey. Markaasuu yidhi: "Caasimow, warniyow, rasuulka iisoo weydii, ninku hadduu xaaskiisa ku aragiyo nin, maxaan ku u galmoonayo oo ka zinaysanayo, maxuu samaynaya? Ma dilaya? Hadduu dilaysa asiga ma la dila? Iisoo weydiiye rasuulku." Markaasuu Caasimta nabiga u yimid, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weydiiyey oo nabigu aad u necbaystay. Asuu yidhi: "Caasimo, adiga ma arrinkaas ma adiga kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Hay weydiinaya. Marka nabigu aad u necbaystay Caasimo aad u wareersan ee ka qoomameeya nabiga inuu weydiiyo su'aalahaas ayaa Cumayr u noqday. Asigu wuxuu yidhi: "Rasuulka ma iisoo weydiiso?" Cumar yidhi. Asigu yidhi: "War iga tag, wax maxaan ku rahdaa, masalo waxaa ii dhiibtay, maxaan ku rahdaa, aad u dhib badana wixii ugu dhacay, war iga tag," uu yidhi, "khayr lama imaana." Markaasuu yidhi Cumayr: "Ilaah baan ku dhaartay, anaa rasuulka weydiiya, anaa tugayn inaan dhaafi." Rasuulka oo lala jiro ayuu intuu tegey wuxuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiiow, ninka haddii xaaskiisa uu ku aragiyo nin ka zinaysanayo ma dilaya? Hadduu dilaysa ma la dilaya?" Waa la dilaa ninka. Ninka xaaskiisa nin ka zinaysanaya u taga, hadduu ninkaas diliyo asna waa la dilaya. Sababtoo ah waxaa dhacayso shareecada islaamku cajiib waa, axkaamta Ilaahay cajiib waa. Hadduu ninkaas hadduu diliyo, waxaad leedahay haweentaydu ka zinaysa aan ku arka, soo ma? Markaati keena lagu leeyahay. War nin qof sooma dilin adiga, markaati la imaada. Marka inuu islaantaada ka zinaysanayay keen markaati. Waa ka aqbalina ma markaati ma, laakiin anaa arka kalige. Waa lagu qisaasa, waa lagu qisaasa. Markuu saas wuxuu yidhi, Ilaahay Qur'aan uu soo dejiye, islaantaada keenaa la yidhi. Ma arkaysaa? Islaantaada keen, adiguna imaaw. Markaasuu yimiday nabiga hortiisay saan ku sameeyeen, rasuulkuna waa kala diray calayhi salaatu wasalaam, waa wacdiyey, aad u wacdiyey. Markaasay islaantiina diiday, asaguna diiday, saanayna ku dhaarteen, nabiguna waa kala diray calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas. Marka hal maraan soo dul marno, baaraka Allahu fiikum. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: suuratun haadihi tan suuratun suurad waaye, suuraddaasoo anzalnaaha aan soo dejinnay oo wafaradnaahaa aan waajib yeelna wixii dhexdeeda ku jira in lagu camal falo. Wa anzalnaa waa soo dejinnay, fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatin aan soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum tadakaruuna, kay tadakaruuna, inaad waansantaan daraaddeed ayaanu soo dejinnay. Azaaniyatu, gabadha zaaniyadda, iyo wazaanii, ninka zaaniga, fajliduu garaaca, kula waaxidin mid kasta jaydla waaye oo minhumaa ka mida, mi'ata jaldatin, 100 jaydal ku jaydla. Walaa ta'khudkum, yaysan idin qabanin, bihimaa bisababihimaa, jaldigaas aad jaldayseen sababtii, ra'fatu yaysan idiin qaban, fii diin illahi, ilahi shareecadiisa dhexdeeda, in kuntum hadaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmi maalinta alaakhiri ee dembeeyey. Waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa cadaabkooda daa'ifatun qolo amba koox, daa'ifadoo min almu'miniina ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: azaanii, ninka zaaniga, laa yankixu uma galmoodo ilaa zaaniyatan, zaaniya ku waafaqsanoo asoo kale maxaan ku waafaqsan maahane, aw mushrikatan, haweeney mushrikada maahane. Wazaaniyatu, zaaniyada, gabadha zaaniyada, laa yankixuha uma galmoodo ilaa zaanin maahane, aw mushrikun, mushrik nin gaala maahane. Waxurrima waa la xaaraantinimeeye, soo ma arki, daalika kaas nikaaxaas waa la xaaraantinimeeye iyo zinadaas, cala almu'miniina, mu'miniinta laga xaaraantinimeeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina ragga yarmuuna tuuraya, haweenkuna waa ku jiraan, waa iskula jiraan aan dhahna. Waaladiina ragga yarmuuna tuuraya oo gemaya almuxsanaati, haweenka cafiifaadka ahoo la ilaaliyey, uma lam ya'tuu aanan la imaanin Biarbacati shuhadaa, afar markaati, fajliduuhum garaaca, 80, fajliduuhum jaydla oo garaaca laga wadaa 80 jaldatan, 80 jaydal. Walaa taqbaluu lahum, ha aqbalina, shahaadatan markhaati, abadan weligiin. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu keliyahaa alfaasiquuna ah. Ila aladiina kuwii maahane oo laga soo reebayo, soo ma arkaysid, taabuu towba keeneen oo min bacdi daalika arrinkaa gadaashi oo waaslaxuu hagaajiyey, fa ina Allaha alle gafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina ragga yarmuuna gemaya aswaajahum xaasaskooda oo walam yakun lahum shuhadaa aysan u sugnaanin ilaa anfusuhum nafafyaalkooda maahane, fa shahaadatu axadihim midkooda maxaan ku yidhaha shahaadadiisa, dhaartiisa, arbacu shahaadaatin dhaarayaalo afara waaye, billaahi alla uu ku dhaarto, innahu asagu la min asaadiqiina inuu ka mid yahay mid run sheegaya, kuwa runta sheegaya mid ka mid inuu yahay. Waalkhaamisatu shahaadada shanaad waxa weeye ana lacnat allah ilaahay lacnadiisa calayhi dushiisa inay ahaato waa in kaana hadduu ka mid yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Wayadra'u waxaa ka reebaya canhaa haweenta alcadaaba cadaabka waxaa ka difaacaya oo ka reebaya an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin dhaarayaalo afara billaahi alla ay ku dhaarato innahu ninka oo zinada ku tuuro ninkeeda ahaa ah la min alkaadibiin inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata shahaadada shanaad, dhaarta shanaad waxaa weeye ana qadaba allaahi ilaahay caradiisa calayha dusheeda inay ahaatay in kaana hadduu ka mid yahay min asaadiqiina. Waa ka warqabta iyadu waa og tahay kuwa runta sheega hadduu ka mid yahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walowlaa fadlullah ilaahay dheeraadkiisa ee fadligiisa calaykum dushiina hadduusan ahaa lahayn iyo waraxmatuhu naxariistiisa, wa ana allaha ilaahay wa biana allaha ilaahay tawaabun alla towba aqbalada badan inuu yahay, xakiimun xikmad badan, waxaa idin taabo lahay idin asiibi lahay, lamasakum fiihi cadaabun cadiim, cadaab aad u culays badan ayaa idin taabo laha waa la leeyahy subxana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.